Gaalkacyo waxaa weeye waa lagu kala baxay, inta kalena waa lagu raad joogaa. Maantay cashar weyn baa ka dhacay Puntland ay dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisii. War ma leh. Maalintii shalay ahayd ayaan idinla wadaagnay warbixin xasaasi ah oo ma arkaysa Gmailada Xalane in Xasan Sheekh Maxamuud Xalane looga yeeray, isla markaana si cad loogu sheegay haddii xabad qush ah ku siisid Gaalkacyo, waxaa weeye sidii Slobodan Milosevic oo kale waddadii uu maray baad maraysaa. Warkeenna waxaan rajaynayaa inuu isdhalay. Maantana waxaa weeye lagu biyo keenay Xasan Sheekh Maxamuud taangi lagu garaacay ciidamadii uu ka soo daabulay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Si kastoo ay ahaataba, waxaa weeye dagaalkaasi iyo khudbadda Deni iyo ma arkayse Digil iyo Mirifle oo laga sugaayo jawaab. Bal hal mar aan usii daaya Maxamuud Faarax. Maxamuud Faarax, idaacadda kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Inkastoo salaada ay noo joogto Salaadaa noo joogto.
Salaamaya. Waan soo gebagabaynaya. Waan soo gaabinaya. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Galmudug iyo ummadda Puntland ee gartay Xasan inuunan u wadin dan islaamnimo iyo dad Soomaalinimo midna inuunan u wadin iyo dad maamultoona. Kuwa hubka Mareexaan bareejeeyey, sidii Mareexaan yeelay nimankaa yeelay, horta hambalyaan u dirayaa. Nimanka Puntland la yidhaahdo ee dhulkii uduga la yidhaahdana hambalyaan u dirayaa. Kani waa weerarkii 10aad ee lagu qaado, ma aha weerarkii labaad ma aha. Waxaa la weeraray doorashadii Puntland, waxaa la weeraray Garoowe, waxaa la weeraray Laascaano. Laascaano ninkii weeraray Xasan iyo Xamsay ahaayeen. Sifo Garacad iyo Boosaaso dekedaha iyo waxaa loo carqaladgeliyo, Ilaahay baa ka guuleeyey, iyaguna xaqii bay haleeleen. Calmiskaad ku dar, Boosaaso ku dar, Garoowe ku dar, waa goob, waa Gaalkacyo, waa goobtii u dambaysay ee goobtii u dambaysay ee Puntland ee uu Xasan Sheekh Maxamuud weeraro weeye. Xataa waa kii weeraray Goldogob. Waxaasoo dhan duminta Puntland bay ahayd. 24 maalmood baan ku duminaya waa kii odhan jiray. 85 milyan oo dollar waa kii ku bixiyey doorashadii. Waa kii wardee ninkani horta waa Xasan Netanyahu. Waxaase ka sii xun waxa maanta Xasan u dhimanaya. Amarka Xasan amarkii Ilaahay baa ka horreeyey. Ilaahay wuxuu xarimay dilka sokeeyaha islaamka madluumka, Ilaahay baa xarimay. Yacni Xasan waa laga amar qaadanayaa. Tani waa tii Raaskamboni oo kale. Raaskamboni markay dhacaysay waxaan ku idhi anigayna adeerkay Fanax, wiilkan adeerka u ahaa ee Fanax ahaa, waxaan ku idhi: "Waroy, warkoore jamba 1990gii diiday inuu Axmed Cumar Jees dagaalka ka hor tagee, hadda adigu maanta ma Rooblabaahanaa abtigii dilaahaye, adna ma abtigii dilaa tahay?" War Soomaali ma waxay garan laadahay Xasan wuxuu Xawaadloo reer abtigiiyaa ku sameeyey? Ma wuxuu Abgaal ku sameeyey bay garan laadahay? Caws Weyne muxuu ku sameeyey? Mase Gawaa muxuu ku sameeyey? Aadan Sibaal muxuu ku sameeyey? Masjid Cali Guduud muxuu ku sameeyey? Abgaal muxuu ku sameeyey? Harti Abgaal muxuu ku sameeyey? Wacaysle muxuu ku sameeyey? Macalin Dhiblaawe muxuu ku sameeyey? Sheekh Shariif muxuu ku sameeyey? Cali Guudlaawe muxuu ku sameeyey? War ninkan hadda dad baa waxay u malaynayaan Xasan inuu yahay nin Abgaala, uu yahay Wacaysle, uu yahay Cali Gaaf. War waa garac aad dhabtadhahoo Yuhuudi abuuratay oo wadaadkii maskiinka ahaa ee curyaanka ahaa lagu maxalliqay si looga dhigo nin wax ah. Ina Sheekh Maxamuud baa la yidhi. Makana ina Sheekh Maxamuuda weligeen iyo Allehen laga soo bilaabo afcaashii u horreysay ee Xasan uu ku kacay, tuug jeebsiib ah oo magaalooyinka suuqaqa ka tuugoo jeebsiib uu ahaa. Siyaad Barraa raafay oo ka raafay v Egypt college buu geeyey, waxbuu baray, waa ka tegey, jaamacad buu baray, waa dhammeeyey, scholarship dibaddaa loo diray inuu dalka iyo dadka wax u soo bartaa la rabay. Maafiyanimo iyo laadarnimadii boosaskii Hindiya, Khadar Khan iyo kuwii shabaash odhan jiray ee Hindida ahaa ee tuulooyinka geli jiray ayuu soo bartay. War ma ninkii gabdhaha baytadhiga gelin jiray madaxii ciyaal faacladii miyuunan ahayn? Wadhiniya waa xaaradiina Soomaaliyay.
Xasan baa waxaad ka doorateen Farmaajihii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xataa gaalada ka difaacaya, gaalada ka hor istaagay. Ninkii amarka ku bixinayay ciidamada Midowga Afrika ha naga baxaan buu ahaa. Haye, maanta muxuu Xayasan ku baryootamayaa? Ciidamada ha la ii daayo, waxaad rabtaan kuu yeeli Netanyahuyow, ciidamada ii daa, Abiy Axmedow baddaan ku siinay, ciidamada ii daa. Yacni ciidamadu Xasan Villa Soomaaliya iyo garoonka labadaasuu tagaaye, labadaa midnama Soomaali buu ugu adeegaa? Wuxuu ugu adeegaa akhlaaqsanidiisa iyo yuhuudsanidiisa. Caalamkana inta Yuhuuddu ay ka talisuu tagaa. Waxaan leeyahay Puntland hambalyaan leeyahay sidaad yeesheen. Waxa weeyaan rasuulkii sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay fidnadu way hurudaa, ninkii kiciya lacnadda Eebba korkiisa ha ahaato. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay wuxuu leeyahay alfitnu ashaddu min alqatli, alfitnu ashaddu min alqatli. War Xasan Ilaahay baa nacdalay, war afcaal yuhuud buu leeyahay, war Xamar baa ka badbaadi la. Gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd muxuu 3 sano ugu xukumay Xasan hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay? Yacni Luul Cabdicasiis ninkii gubay sow ninka xabsiga ku haysta maaha ee inuu saxeexa diiday. War anigu waxaan leeyahay tani waa ciqaab Soomaali haysata. Puntland baan hambalyo u dirayaa. Ciidamada geesiyada ahee Puntland ee Ismaaciil Cumar Geelle ka adkaaday, ee Muuse Biixi ka adkaaday, ee Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaaday, waa laysku soo beegay Soomaalida. Xamsena waxaa loo diray Laascaano. Dagaalka diritaanka Xamse uu Laascaano tegey iyo dagaalkan Gaalkacyo inay shirkad yihiin maxaa diidaya? Boosaaso wixii ka socday inuu shirkad leeyahay maxaa diidaya? Asda Diyaano taliyaha booliska markuu ka dhigaya maxaa diidayay? War ma xiniinyaha Daarood buu Daarood kula dagaalamaya? Oo Daarood dee waa rag isu soo jeeda oo inta badan baa garane Soomaalinimadii iyo Daaroodnimadii iyo bilow-aadminimadii. Nin walba ma Raxaan Weyn buu moodayaa. Raxaan Weyn baa intay Xasan tunka ku qaadatay waxeedii ku dumisay. Oo maanta Baydhabo waxay ahayd bilo ka hor Soomaaliya way wada og tahay, xaggee ku dambaysay? Gedo waxay ahayd waa la wada og yahay, xaggee ku dambaysay? Puntland waxaan u jeedaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Xasan ma jalleeci karaa Puntland? Ma jalleeci karaa mise kuwo xunxun oo uskaga hoo intuu shilima siiyo uu yidhahdo ordaya Puntland ii dumiya oo garacyaa? Ilaan reer walba awlaaddii bucur ukumihii bucur bacayr baa ku jire. Ar waxaan leeyahay salaadiinta Puntland baan la hadlayaa, wax kaloo lala hadla anigu garan maayo. Salaadiinta Puntland iyo boqorka Puntland baan la hadlayaa in ay isbadbaadiyaan, Soomaalinimadana badbaadiyaan. Haddaad Deni ka qaban lahaydeen dumintii dowladdii Nabad iyo Nolol, maanta Xasan 14 sano uu joogay si kasta muunan idiin weerareen. Anigu magaalada Qardhana daayo, ma goob Puntland ahoo una Xasan weerarin baa jirta? Ma goor Jubbaland una Xasan weerarin baa jira? Ma goob Koonfur Galbeed una Xasan weerarin baa jira? Ma goob Hirshabeelle una Xasan weerarin baa jira? Adduunka Xasan waxaa ugu daran magaalo heblo waa nabad. War ma beentayba? Xasan waxaa ugu daran magaalo heblo waa nabad. Waxaan leeyahay Puntland rag ragaa tihiin. Laascaano, dagaalkii Laascaano Dhulbahante kuma soconin, Muuse Biixina ma lahayn. Burburinta Somaliland iyo Puntland bay ahayd. Maantana Somaliland iyo Puntland labadiiba caalamkay la shaqaysanayaan oy la nool yihiin. Puntland badda ugu dheer Soomaaliya kala badh bay leedahay. Badda Soomaaliya 3333-ka ah kala badh ka badan bay Puntland leedahay. Ka soo bilow maxay ahaydey Maydh iyo Xiis oo Sanaag ah oo Harti degan yahay, ku keen Garacad, waa baddii Casayd iyo baddii Indiya. Caalamkay la nool yihiin. Qabaa'ilka Majeerteen ee Soomaali la macaamilaayay waa Maxamuud Saleebaan iyo Biciidyahan iyo Ree Maxamuud. Ha away Majeerteenkii kale? Away Cali Saleebaan? Away Siwaaqroon? Away laandheerihii Majeerteen? Away? Dee Boosaasuu jiraa, halkaasuu Soomaalida ka caawiyaa.
1999kii baan Hargeysa joogay anigu. Wallaahi baan ku dhaartay, qofkii reer Somaliland ahee reer Hargeysa ahee raba inuu baasaboor funguwa shika shukuwe, qofkii reer Somaliland ee raba inuu gaadhi la soo dego wuxuu gaadhiga kala soo degi jiray Boosaaso, waayo canshuurta hoos u liidatay oo yarayd oo canshuur yar baa laga qaadi jiray. Mandheero Soomaalida degan 2010kii markaan arko, baastada iyo wax walba iyo maacuunta iyo qalabka oo dhanna waxay kala soo degi jireen Boosaaso. Waa Boosaaso deeqa, Garaca deeqana ku dar. Ilaa iyo hadda Puntland dagaalka ku socdaay waa furitaankii dekedda Garacad. Xataa Shiikhaal oo dekedda kuwii sheergareeyey ee maskaxdeeda lahaa ee sheerka 35% lahaa ee ganacsatadoodii ku jirtay, Dir oynan weligeed iyo allaheed islaynin, oyna taariikhda Soomaaliyeed ku eelin Dir iyo Shiikhaal meel ay isku dagaashay, Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ahayn nimankii isku dirayey. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo. Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeedow, maanta waxaad taagan tihiin in laydinku daro 0.5 oo kuraastiinna la kala qaato. Waxaa idiin hadhay waa magaca keliya ee 77da xildhibaan iyo inta federaalka ah. Federaalkii aad keenteen baad ku mitidi weydeen. Nin kasta oo raxan weynihii wuxuu guul ugu jiraa sidii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku noqon lahaa. Xasan laga soo bilaabo xilka maalintuu qabtay ilaa maanta dagaal uu ku guulaystay miyaynu haynaa? Bal dib u raaca taariikhdu iyada isqoraysee. Dagaalkii u horreeyuu qaaday soo kii macawisleydii uu Shabaabka u beddelay soo ma ahayn ee uu ciidamada dhabarka ka tooganayay? Xagguu ku dambeeyey? Xagguu xoreeyey? Afgooye yaa ka taliya oo Basra yaa ka taliya? Xamar yaa ka taliya? Waxaan leeyahay ninkani hadduu Soomaali yahay xataa Xamar buu xorayn lahaa. Garoowe muxuu ahaayey Deni isagaa ka taliya, Axmed Madoobe Kismaayo isagaa ka taliya, Lafta Gareen Baydhabo isagaa ka talinayay. Hadda Xasan wuxuu rabaa Daarood ma gaadhi karee ama iyagaan isu diri oo xiniinyaha Daarood ma wejihi karee, xiniinyo Daarood oo kaleoo sida Xamsi iyo muxuu ahaayey Asad Diyaani iyo muxuu ahaayey kii la odhan jiray Xoosh iyo dee wax ihaane ah oo hadhaadigii TPLF t ahaa ayaan ku darsanayaa. Nin kasta oo magac sarkaal sheegta oo Xasan la socda waa hadhaadigii TPLF oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Isaguna dee wuxuu ahaa macallinkiisu Cabdi Iley buu ahaa, waynu wada ognahay. Waa kii Jigjiga ka dhaantaynayey, waa kii Meles Zenawi u ooyayey. Ma nin Soomaaliya Meles Zenawi u ooyi lahaa hadduu Soomaali yahay Xasan?
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Waxaan leeyahay daqiiqadda u dambaysa, hambalyaan leeyahay Puntland, ilaashada jiritaankiina. Cabdilaahi Yuusuf dhaxalkiisii intaasuu idinka tegey. Intaa hadday salaadiinta iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo wiilasha iyo gabdhaha Puntland hadday ilaashan waayaan, tacabkii, caqligii iyo jiritaankii Majeerteeniya Xasan ha ka ilaashadaan, wax dambaba wajihi maaye ayaan leh.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.